Baarlamaanka nimid, waxaan ugu nimid baarlamaankii iyo ciidamo nabad sugida ay la wareegeen, dhowr boqol oo nin ay joogaan albaabadii meel walba, xaruntii isku beddeshay baarlamaanka xarun ciidan. Taasuna waxay nasiib darro ku tahay baarlamaankii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen, ayagoo la fadhiyo inuu guddoonkii maanta xadgudub ku sameeyey, ayadoo uu doonayo inuu madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtigoodu dhammaaday in kudarsi sameeyaan. Kudarsigu waa sharci darro. Waddankan dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Kala dambayntii iyo sistamka iyo ka sarreynta sharciga haddaan la ilaalin, waxba ma shaqaynayaan. Waxaan ku baaqaynaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo guddoonka wakhtigiisu dhammaaday inay sharciga u hoggaansamaan, ay dhulka bahasha dhigaan oo oggolaadaan waddanku inuu doorasho aado, waddanku inuu doorashadii loogu talagalay oo lagu heshiiyey oo aan saxiixnay oo baarlamaanku ansixiyey in la oggolaado. Ma doonayno, mana dhici karto. Ummadda Soomaaliyeedna kuma qanacsana waddankaanu inuu xukun afgembiya oo gacanta ku dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka digaynaa wixii shalay ummaddu ku halaagsantay oo ku baaba'day mar labaad in lagu celiyo. Ina sharcigu sarreeyaa, in waddankaanu wax heshiis lagu yahay. Maamul goboleedyadii baa fadhiya maanta, shiruu fadhiyeen, in mar labaad la yidhaahdo extension baa la samaysanayaa sharci darro ah, ummadda Soomaaliyeed inaga sugumayso, annaguna ma doonayno. Waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa nasiib darro ahayd xukuumadda oo diidanayd mudaharaadkii, wax walba hor istaagtay, inay maalmihii lasoo dhaafay xabsiga Boosaaso ay shabaabku weerareen oo dhibaatada ka dhacday inay ka hadli weyday ee ka aamustay. Maantay oo wakhtigu dhammaaday oo xilligaa la marayana ay yidhaahdaan Baran waxaa la hor istaagay dad mudaharaadayey, ayagoo wixii la ogey 19-kii Nofembar, 19-kii February ay sameeyeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa sharcigu inuu shaqeeyo, sharciyaddana ay hormarto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.